بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalaha muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaanba, salaantaha islaamka ayaan idinku salaamayaa. Ayuha alikhwa, waa barnaamijkii aynu kaga warrami jirnay ganacsiga iyo shareecadu axkaamta ay u samaysay. Xalqadeennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala ribada iyo noocyada ay kala leedahay. Ribadu waa nooc ka mid ah iibabka islaamku uu diiday ee uu xarimay, iyadoo xigmadda ku jirtaana ay tahay addoonsiga Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu addoonsanaya ka sokow in laga ilaalinayo mujtamaca muslimka ah wax kasta oo dhaqaalihiisa duminaya. Ribaduna sideedaba waa dhaqaale dumis. Dhaqaale ma kobciso, laakiin dhaqaalay dumisaa. Waxaanay keensataa in bulshadu ay iyadii markaa iscunto oo midina uu dhidido, ku kalena dhididkiisaasi uu xoog ku qaato. Qof baa qof lacag la dayminayaa, qofkaasi wuu dhididayaa, ama waxa ku helay lacagtiisa ama waxyaanu ku helin, waxaa laleeyahay iyadii iyo siyaado keen. Marka xikmad aada iyo aada u qaali ah ayaa ku jirta runtii. Maantana mafaasidii iyo dhibaatadii Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay ribada, dadkii ribada iska cunay ee iska ilaalin waayey sida reer galbeedka iyo gaaladii, way arkeen dhibaatada ay leedahay. Marar fara badanna jug baa ku dhacday ay markaa sabab u ahayd mucaamalada ribada ee ay ku tacaamulayaan. Ribadu, walaalayaal, waa laba qaybood: ribo xagga deynka gasha iyo ribo iibka gasha. Ribo deynka gasha iyo ribo iibka gasha. Waxay culammadu yidhaahdaan asalku waa ribada iibka gasha, deynta gasha. Ta deynta gasha ayaa asala. Tan iibka gelaysaana inta badan waxay sababtaa taa kale ayay hordhac iyo gogoldhig u tahay, sidaa daraaddeed ayaa iyada lafteeda loo xarimay. Haddaynu ku horeyno taa haddaba iibka gelaysa, ribada iibka gashaa waxay gashaa laba qaybood oo waxyaalaha la iibinaya ka mid ah. Midi waxa weeye raashinka iyo cuntada, shayga labaadna waa lacagta iyo sarifka. Haddaynu ku horeyno ka cuntada, shay kasta oo cunno ah oo cunno loogu talagalay oo la cuno, waxaa la yidhahdaa, ay culammadu yidhahdaan, waa shay ribowi ah, waa shay ay riba gasho oo markaa in laga ilaaliyo ay tahay. Siday ribada u gelaysaa waa maxay? Waa marka cuntadii cunto kale lagu iibinayo. Cuntada waxay ribadu gelaysaa marka cunto kale lagu iibinayo. Haddii aan cunto cunto lagu iibinaynin ee wax kale lagu iibiyo, sida lacag oo kale ama dharba lagu iibiyo ama alaab kale oo aan cunno ahayn lagu iibiyo, riba ma gasho. Laakiin marka cuntadii cunto kale lagu iibiyo ayay ribadu gelaysaa. Maxaa markaa la doonayaa si ribadaa la ysaga ilaaliyo? Waa in la eego labada cuntee laysku iibsanayaa ma isku jinsiba mise waa kala jinsi, ma isku midba mise way kala duwan yihiin. Hadday beriis iyo beriis tahay ama ay tahay muxuu ahaayey qamadi iyo qamadi ama heed iyo heed, haddii wax noocaasa laysku iibinayo, laba shay oo isku jinsiya laysku iibinayo, saddex qodob baa la doonaya in la xaqiijiyo, haddii kale ribaa lagu dhacay. Hadda markaynu leenahay laysku iibinayo, waxa laga yaabaa dadka qaarkood inay moodayaan marka dukaamada laga iibsanayo. Xaafadaha laftoodu markay isku bedelayaan waa saas oo kale. Qof mathalan xaafadani ay leedahay beriiska noocanaa naloo keenayo, annagu ma cunno, markaa labadan kiishee kana qaato, annaga keli markaa kiish kaa kale idinku aa soo iibsateen noocaasaanu cunnaay, kiishkaasiya noogu bedela. Ama ad beriiskii aad heshay intaad dukaan u geysa aad leedahay beriis kale iigu bedel, waa iib. Maxaa yeeley iibku sidiisaba waa maal maal lagu beddesho. Marka haddaba haddaad beriis iyo beriis isku beddelayso ama aad qamadiyo qamadiyo isku beddelayso, saddex arrimood baa lagaa rabaa.
Arrinta koobaad, inaanad wax muddo mid ahaan aanad muddo u qaban oonad odhanin kiishkaa beriiska ah waxa weeyaan ama maarata kiishka noocana isi waxaan kuugu bedelayaa laba kiishoo noocaasa ayaan waqti oo waqti hebel aan kuu keenayo. Haddii labadii dhinac dhinac uu muddo qabsado, baycaasi baatil weeyi, waana ribo. Qodobka labaadee la doonaya in laga ilaaliyo waxa weeye inay kala badnaadaan, inay kala badnaadaan oo inaad iska jirto. Kiish kiish unbaad ku bedeli kartaa, laakiin kiish inaad laba kiish ku beddesho oo mid waliba uu isaga leegyahay oo markaa labalaabkii noqonaya ma banaana. 1 kiilo inay isdheeraadaan lama ogola, 1 kiilo inay isdheeraadaan lama ogola. Kiilo timira 2 kiilooyoo timira iigu bedel lama ogola, mid la ogol yahay ma aha, maadaama aanay isleekayn. Idan qodobka labaadee la doonaya waa inay isleekaadaan. Qodobka saddexaadee la doonayo isaguna waxa weeye in meesha lagu kala qaato intaan la kala tegin, intaan la kala tegin in haddana halkaa lagu kala qaato ayaa iyada lafteedu shardiya. Haddii markaa midi uu wixiisii dhiibo, kii kalena hadal uuna intuu soo dhex galo, iyadoo aanu midkood aanu xaqiisii qaadan, la kala tago, iibkaasi waa buray, waxaanu noqday iib markaa riba ay soo gashay. Taasi waa markii ay waxaana yihiin wax isku nooc ah. Hadday kala jinsi yihiin, waxaa meesha ka baxaya shardigii labaad ee ahaa inay isleekaadaan, laakiin labadii shardiye kale sidoodii baa loo doonaya, inaanu labada qof midna muddo qabsan iyo in intaan la kala tegin halkaa lagu kala qaato. Labadii shardi sidoodiiba u oolaya. Bariis iyo sonkor baad isku bedelatay, way bannaan tahay, lakin waxa la doonaya halkaa lagu kala qaato. Bariis iyo qamadi baad isku bedelatay, way bannaan tahay, waa inaan muddo la qabsan, halkaana lagu kala qaato. Laakiin la ogolaan maayo in labada qof midkood uu yidhaahdo inta iibkii hadda la rido waan soo qaadaya, waan tegaya, la ogolaan maayo. Ama la kala dhaqaaqa iyadoo aan la isku doonsiinin, iyadana mid la ogol yahay maaha. Haddaynu haddaba ku noqonno markay isku jinsiga yihiin, waynagii nidhi shardi saa'ida baa la soconaya inay labadu isleekaadaan. Isleekaanshahaasi waxaa laga eegayaa bay culimmadu yidhaahdeen isleekaanshihii waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la tixgelin jirayoo halbeegii wixii lagu qiyaasi jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qiyaasay. Ilan shayna waa miis, waxna waa miisaan, waxna waa la miisaamaayo miisaankaa la saaraa, waxna waa la miisaayo galaan ayaa la daraa. Haddaba wixii waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam galaan la dari jiray oo sidaa markaa waxa weeyaan lagu qadarkiisa iyo halbeegiisu uu sidaa ahaa, waxaa la doonayaa in markaa miisitaankii ay isku leekaadaan. Timirtoo kale waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la miiso ayay ahayd, wax la miisaamo may ahayn. Inagu maanta dee kiiloogiyo waxaan wuxuu inoo yahay miisaan buu inoo yahay. Litirkuna waa wuxuu raa xaggii galaanku raacaya. Litirku dee waa heerka uu kulba taagan yahay uun, culayskii maaha. Miisaanku waa kan culayska cuskanaya, miisitaankuna waa waxaan shayga markaa kamiyadiisii iyo halka uu soo heerkuu soo gaadhay eegaya. Markaa litirka iyo galaanka iyo koombada iyo waxyaalahaasi waa miisid, wax la miisay weeyi, iyo fidhiqada haddii wax la daro iyo saas oo kale. Kiilooga iyo rodolka iyo waxyaalaha lamidkiina waa miisaan, culayska ayay cuskanayaan. Haddaba wixii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la miisi jiray waa in markaad eegaysa inay isleegyihiin aad miisidii ka eegto. Timirtii kiilo timir iyo kiilo timiraan isku bedelaya way isleegyihiin, lagaa yeeli maayo. Way dhacdaayo dadku waxaa laga yaabaa inay timir keensadaan aanay markaa jeclayn oo noocii ay jeclaayeen aan ahayn. Timirtii uu qofku markaa u baahdo inuu iska bedelo oo timir kaloo nooc kale ah oo isagu uu jecel yahay uu ku bedesho, oo laga yaabo inuu qofka jaarkiisa ama dukaankaba uu ka helayo, deetana u geeyo yidhahdo: "Niyahow, timirtan noocan laguma isticmaalo, noocanaa la ii keenay, marka waxaan doonayaa inaad iga bedesho oo tan adigu aad qaadato, anigana aad timir kale iigu bedesho." Xaaladdaa iyada ah waa inay labadii timirood isleekaadaan, maadaama aad timir timir ku bedelayso waa inay isleekaadaan, si kale lagaa yeeli maayo. Isleekaanshahaasina weliba xagga kiilooga ma aha, xagga kiilooga ma aha. Hadda muxuu noqonayaa? Galaankuu noqonaya. Waa in galaan la dara timirtii oo markii la galaameeyo ay saa isku leekaadaan. Si kaloy kuugu banaanaanaysaa ma jirayso.
Haddaba waxay su-aashu tahay, ama kiilo ha isku leekaadaan ama galaan ha isku leekaadaane, qofku dee markuu nooc bedelayu nooc kale ku bedelo, dee labadii nooc way kala qaalisan yihiin. Dukaankiina ka yeeli maayo, qofkii kalena ka yeeli maayo timirtan oo maaragtay taadu mathalan ay ka fiican tahay iigu bedelo, si isleegna aynu isugu bedelano, qofna ma yeelayo. Marka muxuu qofkii samaynaya? Timir baa loo keenay, timirtii miduu isagu isticmaali karaya ma aha, ama noocii uu isticmaalayay ma aha, inuu iska bedelo u baahanya. Muxuu samaynaya? Wuxuu samaynayaa qofku sidii nebigu calayhi salaatu wassalaam uu kula taliyey Bilaal ibni Rabaax radia allahu tacaala canhu. Timir buu u keenay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Timirtii aad bay u cajabisay, timir fiican bay noqotay. Markaasuu yidhi, timirta markaa Madiine oo dhami ma sidana? Timirta magaalada o dhami ma sidana? Nabiga saxaabigii radia allahu tacala canhu wuxuu ku yidhi, maya rasuulka Ilaahay, laakiin laba saac, saacu waa markaa galaan waqtigii nabiga la isticmaali jiray, laba saac oo nooca kale ah ayaanu saaca noocana ku bedelanaa, oo dee noocanaa ka fiican. Markaa kaa labadiisii saac noocaa kale iyo noocan halkiisa saac ayaa isku dhigmaya, saasaanu isugu bedelanaa buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu diiday, waxaanu yidhi, caynu ribaa, ribada lafteedii weeye, rudduhu, celi celi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa, nebigu wuxuu ku yidhi, iibi horta nooca laga fiican yahay, ku iibi lacag, lacagtii qaado, lacagtii waxaad ku soo iibsataa tan markaa fiican. Markaa taa iibiso eed lacagtii qaadato, ayaad noocan fiicanee doonayso aad iibsanaysaa, de intii ay kaaga goyso haddaad lacag ku darsanaysa aday kuu taala. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay sameeyaan inuu yidhaahdo, timirtan timirtaa iigu bedel, lacagta intay isdheer yihiinna waan ku darayaa. Taasina ma banaana. Muddo cajowa dirham bay culammadu u yaqaanaan. Arrin bannaan ma noqonayso intood timirtii iyo lacag israaciso inaad tirahdo markaa noocaa kale ka fiican iigu bedel, la yeeli maayo. Taasi waa raashinkii. Marka intaynaan raashinka ka bixin, waxaynu tilmaamaynaa waxaa muhiim ah raashinka laysku bedelayaa inuu yahay raashin sidiisiiya, oo marka la doonayo inuu isleekaado raashinka isku jinsiga ee laysku bedelaya waa inuu isleeg yahay, waana in midkoodna aan shaqo laga qaban. Haddii mid la tumay midna aan la tumin, layskuma bedeli karayo. Sidoo kale raashinkii karsanaa ee dabka galay isagana layskuma bedeli karayo. Raashinkii karsanaa isagana laysku bedeli kari maayo, maxaa yeelay dee isbedelka ku dhacay labada raashin wuu kala duwanaanaya. Dee dabkii lama kantaroolayo, oo qofkii de waxaa laga yaabaa in wax yar ay isdheeraadaan, waxyaalo kalaa lagu daraya, saliid baa lagu daraya, milix baa lagu daraya, marka sibay isu dhaafayaan. Marka wixii dab galay isagana layskuma bedelo. Taa haddaynu uga baxno raashinka, nooca labaad ee ribada iibku ay gashaa waa lacagta. Lacagta waxaa loogala jeedaa dahabkii. Dahab oo dhami waa lacag, ama ha noqdo kii la maaragtay tumay ee sida shilinka oo kale loo sameeyey, ama ha noqdo dahabkii caadiga ahaa ee la xidhanayeyba ee maaragtay dhagaha iyo siliska iyo waxyaalahaasi laga sameeyey, ama ha noqdo dahabkii qaydhinaa ee sidiisa ahaa ee aan weli waxba loo bedelin. Dhammaantii ribada iibku way gelaysaa. Waxaa kaloo ay gelaysaa fidada, fidadana way gelaysaa. Waxay culammada waqtigan ay yidhaahdeen lacagtan waraaqaha ee aynu haysanaana iyaduna waa la midoo iyagunbay la xukun noqonaysa. Haddaba maxaa la doonaya? Waxaa lagaa doonaya haddaad dahab dahab ku bedelanaysa inay isleekaadaan, isku garaam go-an waa inay noqdaan. 5 garaam oo dahaba ayaad rabtaa inaad dahab kale ku bedelo, hilqad ama muxua silis baad doonaysaa inaad bedeshood mid kale ku bedelato, waa inay garaamkii isku go-an yahay. Haddii kale la isku bedeli kari maayo. Waxaa weliba halkaas sii dheer, garaamka oo keliya un la eegi maayo, ma 6 garaam ba ama 7 garaam baa la eegi maayo oo keliya. Waxaa kaloo la eegayaa nooca dahabka. Hadduu kani yahay kii 21-kii, 6 garaamoo 21-ka dahabka noociisa 21-ka ah haddii lagu bedelanayo 6 garaam oo dahabka noociisa 18-ka ah, banaanaan mayso. Maxaa yeelay dahabka laleeyahay 18 macnaheedu waxa weeyi 6da garaam ee meesha aad ku hayso rubuc kamida ayaan dahab ahayn. Wada jeer marka la leenahay dahabkani waa 21-kii, kani waa 18-kii, halbeeg waxa uu 24. 24 hadduu dahabku noqdo, macnaheedu waa dahab khaalis ahoo saafiya oon wax kale la socon. 21 weeyaan dahabkani marka laleeyahay, macnaheedu waxa weeyaan 24-kii garaamba 3 garaam oon dahab ahayn baa ku dhex jiro oo la soconay. 18 marka lagu leeyahay, yani waa 24-kiisii garaamba 6 garaam oon dahab ahayn baa la soconay oo rubuc ayaan dahab ahayn wey. Kan kalena rubuca barhkii ayaan dahab ahayn wey. Haddaba dahabkii isagoo 21 iyo 21 isla ah waa inuu garaamkiina ka sinaado, markaa waa la isku bedelan karaa. Haddii aanay sidaa ahayn la isku bedeli kari maayo. Idan qaabka la samaynaya muxuu noqonayaa? Markaad tugtay dukaankii mathalan aad dahabka kasoo bedelanaysay, ma aha inaad tidhaahdid kaasaan doonaya inaad iigu bedesho, qiimaha intay isdheer yihiinna waan bixinayaa. Waa qalad, sax maaha, waana ribo. Waa laga yaaba dad badan inay sameeyaan oo dahabkoodii hore markay doonayaan inay bedelaan oo nimanka dukaanlayaasha u tagaan, inkastoo laga yaaba in badan hadda ragga dukaan ka shaqeeya dahabku inay arrintaasi ay fahmeen, in dahabkeedii intay soo saarto un ay tidhaahdo kaasaan jeclaaday, kaasaan doonaya inaan ku bedesho, deetana keedii uu miisaamo, kan kalena uu miisaamo, uu yidhahdo intaasay isdheer yihiin, lacagta intaasay isdheeraanayaan, intaa haddaba farqiga ah siyaadada soo bixi inuu yidhaahdo, qalad weeye. Maxaa laga rabaa? Dahabkeeda waa inay iibiso, ninka dukaanka ka iibiso shardi la'aan, iyadoo aan ku odhanaynin, aan lagu shardiyaynin inay kaa kala iibsato. Shardi la'aan waa inay dahabkeeda iibiso. Markay shardi la'aan ku iibiso, lacagtiina ay qaadato, markaas kadib weliba culamada qaarkood waxay shardiyayaan in weliba la kala tago. Haddaan la kala tegin ma soconaysay leeyihin. Culamada qaarna waxay dhahdaan in la kala tagaa waxba qasab maaha, haddana dib la isugu soo noqdaay iyadoo sidii loo wada joogo. Haddii lacagtii la kala qaatay, waxaa la odhanayaa haddaba dahabkaa kalena iga iibi, deetana intii da qiimihiisu noqdo ayay markaa ku iibsanaysaa. Sida uu markaa ku banaanaan karaa saasuu noqonaya, si kale oo lagu banayn karaa ma jiray. Haddaba wax kasta oo ribowiya oo ribadu ay gelayso, ama lacag ha noqdo ama raashin ha noqdo, raashin raashin lagu iibsaday ama lacag lacag lagu iibsaday ama dahab dahab lagu iibsaday, fido fido lagu iibsaday, fido dahab lagu iibsaday, waxaasoo dhan ribadii way gelaysaa. Haddaba waxaa la doonayaa markii aad isku iibsato wax isku mid ah inuu isleeg yahay, in labadiiba halkaa lagu kala qaato. Markii laba shayoo ribowi ah laakiin kala jinsi aad isku bedelaysana, cuntay isla yihiin laakiin way kala duwan yihiin oo waa kala laba jinsi, bariis iyo qamadiyo kale, ama lacag bay isla yihiin laakiin way kala duwan yihiinoo waa dahab iyo fido oo kale, waxaa lagaa doonaya xaaladdaa iyada ahna in meeshana goobta lagu kala qaato iyo inaan muddo la qabsanin ee toos loo kala baxo ayaa la doonayaa. Intaasi waxay noqonaysaa markaa ribadii xagga iibka gelaysay. Intaas ayay markaa xalqadeenan insha Allahu tacala noqonaysaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan.
Soo Gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.